Wax cusuboo lasoo dariyaa ma jiraan, ee wax jiroo la ogaaday ayaa siday u shaqaynayeen la isku dayay markaa in laga shaqaysiiyo, aadna aad wax samaysato. Amaa wax cusub cidima keento. Waxa jira inaad ogaataana waxay ku xidhan tahay التجربة والاستطاعة bay yidhaahdaan, scientifical experimentskaad samayso iyo aqoontaadu intay gaadhsiisan tahay oo ku salaysan araggaaga iyo maqalkaagu intay gaadhaan. Waxay dhahaan aqoontu waxay la korodhaa bini aadamka araggiisu markuu kordho, maqalkiisu markuu kordho, dareenkiisu markuu kordho. أدوات العلم waa البصر والنظر والحس, xawaasta ah waxa wax lagu cilmi lagu helo. Xawaastu hadba intay gaadhsiisan tahay baa bini aadamka aqoontiisu gaadhsiisan tahay. Tusaalaan idin siinaya. Mathalan, microscopeku markaanu jirin, microscopeku waa ishaadiioo la weyneeyey oo wixii ay arki jirtay wax ka weyn ay aragto, soo maaha caynkaa? Microscopeku iminka wuxuu sawiri karaa yani femto. Ninkii Masriga ahaa ee Axmed Zuwayl Nobel Prizeka wuxuu ku qaatay action chemical reaction ka dhici kara 1 divided by 10 to power of 15 of a second in la sawiri karo. Laakiin halkuu ka soo bilaabmay? Wuxuu ka soo bilaabmay maxay? Pasteurkii yara wax ku eegi jiray in nooc min bacteriyada ka mida in la arki karo xayawaan yaroo dhaqdhaqaaqaya ama wax yaroo dhaqdhaqaaqaya. Kulamaa ay isha bini aadamku waxay arki kartaa uu sii bato, sii yaraado, xagga yaraanta marka laga eego, aqoonta bini aadamku way koraysay. Ashyaagan waaweyne xajmiga weyn lana, markii hore Galileo muxuu wax ku eegayey? Telescope yar uu samaystay, soo maaha? Laba muraayadood oo kala dambeeya intaasuu cirka ku eegayo dayaxyada iyo waxbuu ararkay. Kulamaa ay sii korodho inta la arki karaa, aqoonta bini aadamku way kortaa. Tanna markii mathalan universeka nadariyaadka hadda la aaminsanyay waxaa la rumeeyey markii California telescopeka weyn ee ninkii Hubble la odhan jiray uu fadhiyi jiray, markuu waxyaabo badan sasawiray ayaa lagu qancay dunidan inay ballaadhanayso caynkan oo caynkan oo markaasay keensatay Albert Einstein nadariyaadkiisii waxuu ku salsallaxday in la yidhaahdo ma jirin. Dabeetana uu u tegay nadariyaadka nisbiya, relativitygu markii uu bilaabmay, waxay saynis yahanadu rumaysaneen inay dunidu taagan tahay oo aanay koraynin. Laakiin mathematical equationkii uu keenay ninkan Einstein waxaa soo baxday inuu wuxuu fidayo. Dabeetana wuxuu la yimi constant yaro uu ku hagaajistay xisaabta oo inay bahasha la fadhiisiyo aanay soconin. Laakiin Hubble ba wuxuu caddeeyey tajribadiisii inay bahashu sii fidayso, redshiftka iyo wixii lamida markii la keenay. Taasi waxay keensatay inuu yidhaahdo, "War bal anigu aan soo arka meesha." Albert Einstein inuu tago oo buurtii California ku taallay uu fuulo oo telescopekii weynaa ee Maraykanku markaa uu samaystay. Imikana muddo markii la joogay waxaa la yidhi, meelahan soke ee qiiqa iyo waxaan labaabaynan si fiican wax u arkaynin, bahasha kor ha loo qaado. Dabeetana satellite baa la diray, kan Hubble ninkan loogu magac daray. Hubble muxuu qabtaa? Wuxuu qabanayay ishana in la weyneeyo, meeshay wax ka arkaysaana meel saafiya inay noqoto. Iminka dhowr sannadood ka horna maxaa la diray? James Webb, mid kale oo kii kasii fiican. Kaasina meeshuu wax ka sawirayaa ka sarraysa meeshii kii hore wax ka sawirayay. Kamaraduhu sitaa intay arki karaan baa ka fog. Dabeetana waxay leeyihiin wax badan oo cusub baa la arkay. Waxaan uga dan leeyahay, wuxuu ama xagga yaraanta ha loo eego ama xagga weynida ha loo eego, ishaa la dher la fogeeye. Ishu mar kastoo ay fogaataba aqoonta bini aadamku way korodhaa. Maqalku mar kastoo uu fogaado oo meesha wax laga maqlayo, ama maanta waxaa la tilmaamayaa universeka kale ma dhegaysan karnaa, noolo kale inuu ku nooliyo cod ma qabanaa, maxaa la heli karaya? Soo duuduubo, insaanka Soomaalidu waxay odhan jirtay bini aadamku waa indha ku garaadle. Waa xaqiiqo cilmiya, indha ku garaadle dadku weeyaan. Waxay garaadkeenu ku siman yahay isheennu intay arki karto iyo waxay arki karto.